قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين. Alxamdu lilah. Casharkanagu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad ee min suurati Annaxli ka mid a. Rabbigeenna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad naclamu, dhab ahaantii waynu garanaynaa, annahum gaaladu yaquuluuna inay odhanayaan, innamaa yucallimuhu, Qur-aanka waxaa baraya nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa uun baraya Qur-aanka basharun, bini aadan mooyaane cid kale ma bartee, bashar baa baraya. Lisaanu aladii, luqada ay maaragtay yulxiduuna u leexinayaan ilayhi Qur-aanka, acjamiyun, waa cajam weeyaan. Wa haada, ay wa haada alqur'aanu, Qur-aanka kan, lisaanun, luqad weeyaan, carabiyun oo carabi ah, carabigaasoo mubiinun cad weeyaan, waxna caddaynaya, min abaana laga keeno. Walaqad naclamu annahum yaquuluun. Casharkani wuxuu la socdaa casharkii hore aan soo qaadanay ee gaaladu maaragtay ay Qur-aanka ay tuhminayeen ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay ku sheegayeen Qur-aankani inuu been abuurtay. Dacaayadihii bay ka mid tahay gaalada, dacaayado rakhiis ah oo maaragtay cid kasta garan karayso inuusan meel weyn aysan jirin. Waxaa la yaab leh mucjisada Qur-aanka ka mid ah, gaaladu waktigii hore hadalkaas noocaas ay ku hadleen, gaalada maanta joogaana waa eraggii bay ku celcelinayaan. Atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Waxa weeyaan eraga waa eraga isu dardaarmeen baad moodeysaa, laakiin gaalnimadaa ka dhexaysa, tashaabuh lquluub, qalbiyadaas u ekaaday iyo caqiidada midka ah, waxaa ka dhasha hadal midaysan iyo falal midaysan. Maadaama waqti hore saasay odhanaya, gaalada iminka joogtaana saan bay odhanayaan: Qur-aanka Nabi Maxamed baa maarta ayaa abuurtay, asagaa sameeyey. Laakiin hadal cusub maan hadalkaas. Ilaah wuxuu leeyahay: walaqad, wallaahi baan ku dhaartay, naclamu, waan garanaynaa, annahum yaquuluun. U fiiri erayga tacbiirka carab Qur-aanka, cajiib weeyaan. Ma oran annahum yaquuluun, annahum qaaluu inay yidhaahdeen lama oran, laakiin ficilka laleeyahay mudaarica laga dhigo way odhanayaan. Wuxuu ku turayaa alistimraaru watajadud waxa la yidhaahdo. Kooxda waktigaa joogtana way odhan, kooxda imaan doontana sidoo kale bay odhanayaan, oo waa shay maarata caada u ah gaaladu ay odhan doonaan maarta. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay nagama qarsoona markay dacaayaddaas rakhiistahay isugu sheekaynayaan oo dadka ay ka dhaadhacinayaan. Waxay leeyihiin fikradoodu, waxay odhanayaan: innamaa yucallimuhu bashar, waxaa keli ah oo nabiga Qur-aanka baray bini aadam baa baray bay odhanayaan maarta, bashar baa oray ayaa baray. Marka basharka ay sheegayeen Qur-aankan basharka baray nabiga waa dad yar oo ahlu kitaab ahaayo Maka ku noolaay oo asalkoodu aan luqada carabiga fasiix ku ahayn, ama kutubtii hore oo Injiil iyo Towraad baqaayaadkooda wixii ka haray lasoo guuriyo carabiga loo turjumay, fasaaxaddii carabigahoo asalkana aan lahayn. Waa eragaa eraga ay sheegayaan maarta. Laakiin waxaa cajiib ah cidda nabiga asaga bartay oo macallinka u ah, asagu muxuu caan u noqon waaye? Macallinkiisu muxuu usoo bixi waayey? Leanna macallinkaa maarata ka caantay qof cilmi lehi ay jirtay oo maarata nabiga macallin u ahayd, yacni sooma qof caan noqda oo dadka dhan caanka dhex noqda soo maahay ma lahayo waart. Waa mid dadka ay leeyihin waxbay baraana waa dad aan fasaaxad iyo aftahnimo aan lahayn. Qur-aankuna waxa weeyaan waa hadal lagu hadlay, hadal la maqlay kan ugu faseexsan. Waxaa daliil u ah inuu yahay afsax yacni lisaan in la yidhi 10 suuradood ama ma garanaysaa 10 aayadood la imaada oo Qur-aanka oo kale ah.
Ay keeni waayeen maarta suurad saddex aayadood ka kooban, xataa qur-aanka keena la yidhi maarta lamid ah waa ku dhici waayeen. Taasi maxay kutusinaysaa? Inuusan maaragtay fasaaxadiisa wax udhigma aysan jirin. Dadka ay sheegayaan waa dad cajami ah weeyaan. Marka qur-aanku waxa weeyaan fikraddaas baa Ilaahay naqdinaya ou leeyahay: walaqad naclamu, waxaynu garanaynaa, annahum yaquuluuna, inay odhanayaan, inamaa yucallimuhu, rasuulka waxaa baraya oo keliya bashar, bini aadam baa baraya. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayh, lisaan waa luqada weeyaan. Lisaan yacni lisaanka waa carabka, laakiin luqadu waxay ka soo baxdaa carabka. Markaasaa luqadii laftigeediibaa waxaa la siiyey xibintay ka soo baxaysa ayaa la siiyeyoo oo loo bixiyey lisaan. Marka lisaan wahada waxaa leeya inamaa lisaanu aladi, yani luqada, alladii luqadaasoo yulxiduuna ay leexinayaan oo u aaneynayaan ilayhi qur'aanka, acjamiyun, waa luqad cajami weeyaan. Ama kay u leexinayaan ilayhi acjami, asagaa cajami ah. Cajamiyun iyo acjami way kala duwan yihiin, oo waxa weeyaan acjamigu waa waxaan aftahanka ahayn, cajamna waa yani wixii aan carabta ahayn bay cajam la yihahdaa. Laakiin acjam marka la yihahdo, walow carab ha noqdee, ciddii aan aftahanayn baa la yidhaha acjam. Sida xayawaanka aan cajmawaadka u nidhaahno, xayawaanka maarta macnaheedu ma aha hayr carab, laakiin xataa walow uu carabi yahay acjam buu noqon karaahayo. Dadku qaarna waa aftahamo, qaarna aftahan ma ah. Dadka marka ay sheegayaan wax ku tilmaamayaan nabigoo baray, waa dadaan aftahana ma ahayn, waa dadaan fasaaxad lahayn, waa dadaan qur-aankan oo kale akrin karaynin. Marka warsay u dhici karaysaa leeyi maarta soo u baray qof maarta asaga aan aftahan ahayn qur-aankan waadixa. Walisaanu aladii yulxiduun, yani luqada ay qur-aanka u leexinayaan oo u aanaynayaan. Ilxaadka waxaa la yidhaahdaa waa leexasho. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina, aayaadka Ilaahay bay leexinayaan, macnaheeda ka leexinayaan. Meydka markaanu aasayno waxa la yidhahdaa jira laxdi la yidhaahdo, oo qofka dhinaca maaratay godka dhinac laga qodo, dhinac baa loo leexiyaa, godka laga leexiyaa. Sidaa darteed baa erga meesha laga keeno, sida laxdiga ama laxdiga oo kale ayaa laga keenay. Marka aayaadkii ay dadka ay u tiirinayaan oo u leexinayaan, maxay ka leexinayaan? Ilaahay baa soo dejiyey bay ka leexinayaan. Waxay ka leexinayaan Jibriil baa la yimid oo nabiga usoo keenay calayhi salaatu salaam, Alla ka keenay. Eragay ka leexinayaanoo waxay u leexinayaan cid bini aadam ahoo aan aftahan ahayn. Markaasaa la leeyahay yacni lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun, waa mid cajami oo aftahan baan ahayn ayay qur-aanka u leexinayaan oo u nisbaynayaan. Nabigan uu barayo calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka asaga baraya bay yihahdeen. Laakiin wahaada kan uu nabigu akrinayo oo qur-aanka ah lisaanun waa luqo weeyaan, carabiyun ee carabi ah oo mubiinun cad weeyaan. Haddaad rabto ina wax ismu ishaarada nabiga u celi oo dejiyadiiyo qaadi waa isla gurugeyn, waxaad tidhahdaa wa haada Muxamedna lisaanun, luqad buu ku hadlayaa, lisaankaasoo carabiyun oo carabi ah, carabigaasoo mubiinun iska cad. Wuxuu ahay afsaxu khalqi illaah calayhi salaatu wasalaam, makhluuqa Ilahay kan ugu aftahansan buu ahaa, uguna naseexsan, ugu naseexada badan. Way awoodi waayeen la yimaadeen. Marka waxyaalo isu imaan kara ma aha. Nin aan maaragtay luqada carabiga fasiix ku ahayn oo aftahan ku ahayn oo waxyaalo kale lasoo turjumay oo luqa kale laga soo turjumay ma noqon karaan fasaaxadda qur-aankan oo kale sanoocan ma yeelan karta baa lagu leey maarta. Wahada lisaanu carabiyin mubiin. Laakiin maxay mushkiladu xaggay ka timid? Mushkiladu waxay ka timid dadkaana waxa weeye xaqay u jeedaan bay diideen, qalbigooda Alla daboolay. Ina aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa aan rumaynaynin, laa yahdiihim allahu, Ilaahay hanuunin maayo, walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab aliimun aad u kulbayna waa leeyihiin. Yacni in lagugu hanuuniyo xaqa, lagu tuso, in lagu waafajiyo towfiiqda ee xaqa xaqaad u aragtay. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca wama ilaahay baa tusay, ihdina siraata almustaqiim, jidka toosa Ilahay nagu hanuuni. In lagu tuso xaqa Oo lagugu hanuuniyo waa gallada Ilaahay iyo barwaaqo Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Laakiin kooxdan Ilaahay baa maaragtay ka gooyey oo ka xarimay in maaragtay xaqa la waafajiyo maarata. Ilaahay baa hanuunin, saa darteed bay aayaadka Ilaahay u durayaan, xaqana ay u durayaan. Waa dad khasaare weeyaan. Ilaah soo hadalka adkaynaya wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin biaayaati illahi, ila aayaadkiisa. Ilaah ma dulmin baa leeyahay, laakiin ayaga ayaa la yimid iimaan la'aanta, ayaga ayaa doortay iimaan la'aanta. Laa yahdiihim Allah, marka Ilaahay waafajin maayo. Hidaayadu laba nooc bay u qaybsantaaho: hidaayatu dalaala waalirshaad. Taas waa ka dhexayda gaal iyo islaam, qof walba waa loo sheegay, nabiga waxbuu loo sheegay, xaq waa loo caddeey. Laakiin hidaayada meeshaan loo jeeda Allah hanuun maan leeyahay waa hidaayat tawfiiq walmucuuna, in loo kaalmeeyo lana waafajiyo maarta. Anigoo haddaad ii timaado ay tira warniyo waddada ka lunsanaya, wadda bare tusi tiraado, laba midkood baan leeyahay: inaan kuu tilmaamo waddada ku iraado, war waddada inta jid gurigaan ka daba wareegtid oo xaggaa raacday, waddada dhinacaas u raac inaan ku iraado. Taas waa waxa weyan waddada baan kuu sheegay. Midna waxa weeyaan waa tawfiiqo inaan ku maarata gacanta ta ku qabto ooba ku kaxeeyoba waddadiiba cagaha kuu saaro. Soo sax maaha? Waa laba arrimood oo kala gedisan mayaan. Marka kooxdaani hidaayadan ah u sheegitaanka war xaqii waa kan, xaggaasaa loo aadaa, dadka dhan bay ka dhexaysaa maarta, aad bay uga dhexaysaa. Laakiin cagaha in loo saaro ee la waafajiyo waa midda Ilaahay ka xarimay subxaana wa tacaala, waana midda nabigeena la yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, aduu ciddaad rabtid ma waafajin kartid hanuunka la yidhi. Laakiin waxaa wa innaka latahdii ilaa siraati mustaqiim baa lagu yidhi. Dadka waxaad ku hanuunaysaa wadada toosan. Tan macnaheed waa u sheegaysaa weyaan, tan waa u tilmaamaysaa. Marka kooxdaani fiiri, ina aladiina laa yu'minuuna biaayati illahi, ayagaan rumayn. Marka qofku wuxuu Ilaahay weydiisto buu siiyaa, gaalnimadaba ha noqotee. Adigu haddaad Ilaahay maarata aayaadkiisa diiddo, Ilaahay waxa weeyaan maarata wadda gaalnimaa weydiisa waa lagu fudayna, wadaas baa ma garanaysa loo fuday. Falamaa zaaquu azaaqa Allah. Marka ayagaa waddada doortay, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala waddadii gaalnima u sii fududay maarta. Marka taas baa leeyahay ina aladiina laa yu'minuuna, saasa loo hormarinaya. Macnaheed maaha masale ka dhalan mayso oo aniga haddaan Allah i hanuunin dembigaygu waa maxay, ka dhalan mayso. Adiga waxa weya laguma qasbine, adigaan rumayn. Marka waddadaad qaaday baa laguu fuudeeyey, adigu aad dooratay. Laakiin hanuunku dadku ka dhexeeya oo ciddii qaadanaysa Ilahay hanuunka u fududaynaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa leeyahay ina aladiina kuwa dhab ahaantii laa yuuminu aan rumaynaynin biaayaati illahi, alla aayaadkiisa aan rumaynaynin. Aayaadku ama waa aayaadku waxyiga, ama aayaadku waa aayaati kawniga, ama aayaadku mucjisadiinki weeyaan, inta waa soo gelaya. Laa yahdiihim Allah, alla hanuunin maayo oo waddada waafajin maayo xaqa ah. Qofkii hanuun la'aan dhinta oo aan tawxiidka lagu hanuunin, qofkaasi waxa weyaan gaalnimo ku dhimanaya. Qofkii gaalnimo ku dhintana dee cadaab aada xun buu leeyahay, waa cadaabka aliimka la yihahdo. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacala lagu waaro. Saas baa Ilahi yihi: walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab aliimun oo kul bay leeyihiin, wa cadaabun aliimun lahum. Tartiibtaa saas ahayd asalka Qur-aanka. Lahum taasi jeer majruurkaasi waa khabarkii lasoo hormariyey. Waxaa loo soo hormariyey wax la xasr iyo qasr, si gaara ayay cadaabkaas uleeyihiin maarta. Walahum ay si gaara waxay uleeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabun waxay udhigantay cadaabun cadiim. Nakiradu waxa weye cadaab aad u weyn weeyaan, asaa weliba aliim inuu yahan waa lagu sii tilmaamayo. Waa cadaab maarata beerka ka taabanayo, si xun u xanuujinaya. Ilahay naga badbaadiyo subxana wa tacala. Inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yuuminuuna biaayaati illah. Nabiga soo maysan oranin Qur-aanka asaga abuurtay? Inamaa yucallimuhu bashar, bashar baa baraya. Maxay u dhigantaa bashar baa baraya? Waa wax beenuu sheegay, Alla beenuu ka sheegaya bay udhigantaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inamaa anta muftar ay yidhahd maarta, adigaa abuurtay Qur-aanka soo qaadan ayadda. Ayagii baa lagu gediyey. Marka waxaa leeyahay horta mataqaana cidda wax been abuurata ciday tahay? Waa kuwa calaamadaha soo socda leh. Inamaa yaftari waxaa keli ah oo beenta abuurta, yaftari waxaa abuurta alkadiba beenta, aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaynaynin biaayaati illahi, ilahi aayaadkiisa. Ina aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi laa yahdiihim Allah. Soo hore lama oran? Adinka laftigiina beenta waxa abuurtay weeyaan la yidhahda rabaa. Sababtoo ah aayaadka ilahay ciddaan rumayn waa beenlow. Qofaan aayaadka rumaysnayn, aayaadkayga dambe rumaysnayn, Ilaahay ka cabsanaynin, qiyaamanu hortaagi doonaa maarata aan rumaysnayn, ogaa waa kadaab weeyaan qofkaas.
Waxa u dhowranayo ma jirto, sababtoo allaba iyo aatiin dambe ku xisaabtami maayo. Markaasaa leeyahay inamaa yaftari, waxaa abuurta alkadiba beenta. Firyadu waa been loo qasday, aad ogtahay inay beenta, markaasaa adoo og inay been tahay ayaad beenta gelaysaa maarta. Firya la yidhahda maarta. Marka waxaa beenta oo u qasdayo waxaa sameeyo beenta abuurta aladiina kuwa laa yuuminuuna aan rumaysnayn biaayaati illaahi aayaadkiisa, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayga oo keli ah ayaa alkaadibuuna beenlayaal ah. Yacni adinkaa beenlayaala in la yidhaha rabaa. Nabi Maxamed beenla ma aha, sifooyinkan ma laha. Nabi Maxamed aayaadka ilahay buu rumaysan yahay, Nabi Maxamed ilahay buu ku cabsanayaa, Nabi Maxamed ma garanaysaa ilaahay buu maarata akhsha naas bu weeyaan. Marka been ma sheego, laakiin adinka ayaa maaratay beenlayaashii ah rumaanta marka la yidhahdo. Wa ulaa'ika kuwaas hum, damiiru fasliga waxaa loo keenay xasri, adinka keli ah ayaa beenlayaashii ah weeyaan. Man kafara billahi min bacdi iimaanih ila man ukriha waqalbuhu mutma'inu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadab min allah walahum cadaabun aliim. Man kafaradaasi haba badan baad maaratay u fasiri kartaa icraabta, inaad tiraahdo waxaa beenta abuurta inamaa yaftira alkadiba aladiina laa yuuminuuna biaayaati illahi walaa'ikum alkaadibuun. Man baa beenlow ah, kafara ku gaaloobay, billaahi alla ku kufriyey, min bacdi iimaanihi rumayntiisii gadaasheed, ciddaasaa kaadib ah, beenlow ah oo ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala. Qof iimaanka bacdi gaaloobay oo iimaankii ka laabtay, ama waad mubtada ka dhig ism maarata ism mawsuulkan, man ciddii kafara gaalowday billaahi ilaahay ku kufrisay, goormuu kufriyey? Waa min bacdi iimaani rumayntiisii gadaasheed. Ilaa man ukriha, haddii laga reebo man ukriha qofkii la qasbay, gaalnimada lagu qasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisuna mudma'inun ou xasilan yahay biliimaan, iimaanka uu xasilan yahay. Walaakin man sharaxa qofkii oo waasac noqday oo u ballaartay bilkufri gaalnimada sadran xagga xabadka, fa calayhim qadabun caro ayaa dushooda ahaatay, cabo weyn, caradaasoo min allahi ilahi xaggiisa ka ahaatay, xagga alla ka ahaatay. Walahum waxayna leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun oo weyn. Man kafara billaahi min bacdi iimaanih lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin maarta. Ama waxaa leedahay man kafara billaahi min bacdi iimaanih facalayhim qadabun min allah ayaad khabar kaga dhigaysaa. Manta waxa way jawaabteedii fa'daas ayaa jawaab sharsi uga dhigaysaa. Waxaa leedahay ciddii gaalowday min bacdi iimaanih facalayhim qadabun, caro dushooda ayaa ahaatay oo min allahi ilahi ka ahday. Marka laga reebo ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'in biliimaan, marka laga reebo qofkii la qasbay oo qalbigiisu waa xasilan yahay, laakiin qofkii gaalnimada doorto qalbigiisa gaalnimo ka noqday, waxa weeyaan qofkaasi cara allah ku dhacday, cadaab kulna waa leeyahay. Marka aayaddaani waxay inoo tilmaamaysaa kooxda maaragtay beenta sheegaysa ee nabigeena odhanaysa bashar baa baray qur-aanka odhanaysa. Maada taqsid waraa hada, maada taqsid waraa hada alfirya? Beentaas maxay u jeedaan? Dad fara badan bay rabaan diinta inay ka saaraan, dad bay doonayaan inay tashwiish ku abuuraan, waa shubahaadka ay dadka ku abuurayaan siay diinta uga saaraan. Kooxdaas marka ciddii maqasha ee firyada ay sheegayaan waa kadibkooda dhegaysata, ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala caro alla ayaa ku dhacda maarta inta uu islaamku galay ka laabta markaa ka bacdi maarta oo qofkii ma garanaysaa ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala man kafara ciddii gaalowday min bacdi iimaanihi rumayntiisii gadaasheed, kafara billaah min bacdi iimaanihi. Waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam way maysan jirinin dad gaalooba oo islaam ka laabta. Riwaayada wax yar baa la sheegaa, laakiin ayadan waxaa loo sheegayaa oo xadiiskii waxaa kutusinaya Hiraqle Abu Sufyaan oo weydiiye ku yidhi cid inta gasha diinta dib uga laabata ma jirtaa? Markaasuu ku yidhi maya, cid gasha oo kaa uga laabata malaha jiro. Markaasuu wakadalika bashaashat liimaan ida ikhtaladat fi lqulub. Laakiin gaaladu waxay isku dayeen dacayaadkaas iyo awood iyo waxay isku dayeen dad badan inay diinta islaam ka saaraan, khaasatan waqtigii maarata bilowgu ahaa. Marka ilaa man kafara billahi min bacdi waxay tamhiid u tarodhac u tahay in qofka la qasbi karo. Haddii maarata la qasbo oo gaalow la yidhaahdo, haddii kale waa lagu dilayaa, Inuu qofku ay dhici karto marka inuu afka ka yidhahdo waa gaaloobay, laakiin qalbigiisu oo iimaanka yahay, iimaankiisu haysto. Marka afar xaaladood buu bini aadamku leeyahay oo ayaddu ay tilmaamayso afar xaaladood badankoodu. Xaalada waxa weya qofku inuu qalbigana ka rumeeyo, carabkana uu ka rumeeyo, adni carab. Kaas waa muuminka caadiga ah, muumin weeya qofkaas. Dabagediska aan dabagedinno, qofku inuu qalbigana ka gaaloobo oo ka aaminsan yahay inuusan maarata Ilaahay la caabudin oo gaalnimo qalbiga uga jirto, carabkana uu ka gaaloobo, kaas asna waa gaal cad oo sariix ah. Labaas waa laba iska soo horjeeda. Labada kale aan qaybino marka, waa qof maarata inuu qalbiga uu ka aaminsan yahay Ilaahay, laakiin duruuf ku timid ayaa waxay keentay inuu carabka iyo adinka inuu gaalnimo ama carabkana ka yidhahdo ama adinka qabto, inuu sujuudo kale, gaal sanam sujuudo oo kale. Qofkaas marka haddii la qasbay waxa weye cudurdaar buu leeyahay, leanna Ilaahay baa ka qaaday insaanka wixii lagu qasbay. Aayadda ilaa man ukrih wa qalbuhu mutma'inu bilmalak, shardigaas qofkaasi maartay dembi ma laha, markaa loo qaban maayo. Cagsigeeda ayadana dabagediskeeda waa qofi inuu carabka ka rumeeyo oo uu islaamka ka sheegto, laakiin qalbiga uusan ka aaminsanayn. Hada huwa almunaafiq. Kaasi waxa weya waa munaafiq weeyaan, waa gaal aan maarata waxba usa tirayn. Marka afarta qaybood oo leedahayba afarta qur-aanka loo qaybin karo qur-aanka ayaa maarata ka hadlay aayaddan. Marka waxay noo qaybinaysaa ciddii gaal ah oo aayaadkii beenisay oo nabiga ku been abuuratay oo diintii diiday oo gaal sariixa weeyaan. Waxaa dhici kara cid maaragtay nabiga beenisa oo ma garanaysaa Ilaahay beenisa, laakiin carab bay ka tahay, ictiqaadka ma aha. Maadaama aysan ictiqaad ka ahayn ayna keentay sabab sharci ah oo la yidhahdo min mawaanici takfiir waxa la yidhaha jira oo qofka gaalnimada looga ilaaliyo. Aan dhahin waa gaal haddii lagu qasboo kala ka mid a nabigeena see ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha ummadda laga qaaday, in Allaha rafaca can ummatii can halaath, saddex ayshaa looma qaban maayo, wama stukrihuu calayhi buu ka dhigay, wixii lagu qasbay. Marka qofku haddii lagu qasbo, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qofka uu qalbigiisa iimaanka yahay laakiin lagu qasbo, waxay ka mid tahay gaalnimada qofka wax u diidaya ka mid tahay, la odhan waa gaal weeyaan. Marka qasabku, qasab maxaa la yidhahdaa? Masalo laftigeed baxda u baahan. Intee qofka qasabku maxaa garanaysaa dhici karaya? Qofka qasab lama yidhaahdo yani shay handadaad basiid ah, waxa weye ama naftiisa u baqay, xoolihiisa u baqay, waana hubaa haddii uusan maarata samaysaan inay arrintaasi maarata ku dhacayso. Marka waxa u bannaan taqiya waxaa la yidhahdo inuu maarata qofku ilaa an tattaquu minhum tuqaa, se Ilahi yidhi maarata inaad tiraahdo maagana wuxuu kaa reebo. Marka waxaa jirta waqtiga nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadu waa la dilay, waa la cadaabay qaarkood. Yaasir oo kale ruqsadu qaatay, way nabiga caay bay ku yidhaahdeen, wuu caayey, isagoo murugaysan buu nabiga u yimid. Marka u yimid buu ku sheegay, markaasuu wuri in caadu facud buu ku yiri, hadday kuu soo laabtaan adna u laabo, qalbigaaga maxaad ka helaysaa? Ilaahay rasuulkiisaan jecla. In caadu facud buu ku yiri. Saxaabada qaybo ka mid a casiimaday qaateen, way ka tanaasuli waayeen maarta, walow la dildilaba qaarkood la googooyo la dilay. Marka labadu way bannaan tahay qofku inuu go-aanka qaato, yidhahdo maya, aniga waxa doonta ugu samey, ka laaban maayo, xataa maa garanaysaa saas oo ku tago, waa shahiid fii sabiili illah subxaana wa tacaala. Sidii wiilkii shaabka ahay da-da yaraay nabigu noo sheegay saxiixu Muslimka, ma garanaysaa, wuxuu qaatay maarata casiimada, fallaar soo qaado xagga iga geli buu ku yiri, rabbi hada alqulaamna dhabi ku yiri, ma garanaysaa, muusan tanaasulin, ma dhici karaysaa. Ama waxaad leedahay inaad ruksada qaato, oo hadday arrintu aragto inay maarata dil taagan tahay, ruksada in qaato. Laakiin hal xaalaa laga reebaa la yidhaaho haddii lagugu qasbo qof kale xaqiis, qof kale dil haddii lagu yidhahdo, askari baa la soo qaatay, haddana qofkan xabadda ku dhifan muslimkaa adaa lagugu dhifaa la yidhi. Hadda waxa weeyaan adiga asagu maxaad kala tihiin? Naf baad qaade kuletoo dile naftaa naftiis kama raqiisana naftaada. Naf bari waxaa kale waa laga laaban karaa, laakiin naf qaadi markay noqoto taada bixi, dil hala dilaa maarta, maadaama naf aad qaadaysa. Laakiin sida saxiixa ah inta kaleo dhammaanteed waa la ogol yahay inuu qofku ruksada uu qaato. Marka hadduu ma garanaysaa.
Man kafara, ciddii gaalowday, billaahi alla ku gaalowday, min bacdi iimaanihi, rumayntiisa gadaasheed, isagoo rumeeyey, nabigu wuxuu uri: man badala diinahu faqtuluuh. Cadaabka adag bay ka mid tahay, adduuna waa la cadaabna, aakhirana waa la cadaabi. Qofkii maaragtay gaaloobay rumayntiisii ka bacdi, hadduu awal muumin ahaa, qofkaasi cadaab buu leeyahay. Laa yaxilu damu imri'in muslimin ila biixday halaath. Waxaa ka mid a man faaraqa aljamaca, jamaca islamka qof ka baxay oo gaaloobay, ridoobay, sida nabigu xukuma calayhi salaatu wasalaam. Saddexda xaaladood bay ka mid tahay maarata. Marka qofkaasi waxaa leeyahay murtad baa la yihahdaa shareecada islaamka. Nin baa muslim ahaa, yahuudi buu noqday, waxuu galay maalan yahuudiyad. Ninkaa maxaan ku magacaabaynaa? Waa yahuudi lana soo ma? Yahuudi buu noqdaan lena soo ma? Lama odhanayo yahuudi, maxaa la yihahdaa? Murtad. Marka lama yiraahdo waa kiristaan buu noqday, waa kiristaan lama yihahdo. Shareecada islaamka xukunka waxaa la yihahdaa magac gaar uu leeyahay, murtad. Weligiis noqon maayo kiristaan, weligiis yahuudi noqon maayo, laakiin maxaa laleeyahay? Muxuu leeyahay? Muxuu yahay? Waa murtad weya. Marka shareecada xukunka uu leeyahay waa saas weeyaan, waa murtad. Marka waxaa weya Soomaali kiristaan ha oranina, waa Soomaali murtada dhah, ma jirto. Xukunka marka shareecada islaamka uu leeyahay waa saas weeyaan. Ilaa man ukriha, ilaa man ukriha, ciddii la qasbay mooyaan buu ilahi yidhi. Ilaa man, marka laga reebo man ciddii ukriha la qasbay, laakiin haddii gaalnima lagu qasbay, walxaal qalbuhu qalbigiisu mudma'inun ou xasiloon yahay biliimaani, iimaanka uu xasiloon yahay. Walaakin man sharax, ciddii maaragtay markaasi waa la qasbay, laakiin qalbigina waa ka doortay. Walaakin man sharaxa, ciddii ay waasac noqotay, ciddii ay baaxad weynaatay, cidday ballaaratay bilkufri gaalnimada, sadran min xaysu sadr, min jihati sadr, xabadkiis. Waxa weeyaan qof marka la qasbo afka waxbuu ka odhan karayaa, laakiin qalbigiisa cidna uma dhici karto, cid awood kule ma jirto qalbiga Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Qalbigaa inta u dhacdo iimaanka kama dhifan karto, laakiin waa waxaad dooran karto adiga weeyaan. Laakiin ciddii marka qalbigiina ka gaalooba, markaas gaalnimadu qalbiga ka gasho, qofkaasi fa calayhim dushooda waxa ahaaday, ciddii gaalowday iyo ciddii maaratay qalbiga oo ka aaminsan gaalnimo, fa calayhim dushooda waxa ahaaday qadabun, caro weyn oo min Allahi alle xaggiisa ka ahaatay, Allah u carooday. Walahum cadaabun, cadaab bay leeyihin, cadiimun weyn. Cadaabna fi dunya bay leeyihiin oo waa dil wey, waa in maarata soo toobadkeen baa leeyahay, hadduu toobadkeen waa soo laabo, dil weeyaan. Aakhirana wuxuu leeyahay cadaab Ilaahi subxaana wa tacaala iyo naar uu ku waaro. Maxaa marka cadaabka ay u mutaysteen? Dalika kaasi cadaabka waxay u mustaysteen biannahum, bisababi annahum ayagu istaxabbuu way jeclaadeen alxayaata addunyaa, nolosha adduunyada ayay cala alaakhirati, aakhira ka jeclaadeen. Haddaad u fiirsatid, waxaa keena in qofka uu ridoobo waa adduunye jacayl weeyaan. Gaalada xoogaa yaroon nolohay u sheegaan iyo xoogaa biila ay u sheegaan iyo maarata dhalanteed beenbeen ah, masawir iyo qaab suurad been ah oan xaqiiqa lahayn, arrintaasaa soo jiidata marka maarata inay ridoobaan keenaan. Marka waxaa keenta inay ridoobaan istaxabuu, waxay jeclaysteen. Istaxabba, istafcalada waxa weeyaan takalluf baa ku jira maarata, waxay isku qasbayaan, waxay jeclaysteen, istaxabuu waxay jeclaysteen alxayaata addunya, nolosha addunyada. Dalika arrinkaa wuxuu ku dhacay bisababi annahum ayagu istaxabuu inay jeclaysteen alxayaata addunya, nolosha adduunyada ayay cala aakhirati aytii ka dambe ay ka jeclaysteen. Adduun iyo aakhiraba miyaa isu dhigma? Ma garanaysaa? Aakhiro saad ujeedid, adduunyo ma jirayso, wax la jeclaado maaha, caafimaadkeedu sii jiri maayo, cumrigeedu sii jiri mayso, raaxadeedu sii jiri mayso. Marka maadaama aysan sii jiraynin, inaad maarata adduunyo doorata aakhirana toorta oo daarta baaqi noqonayso waa maangaabnimo weeyaan. Wa ina alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Marka nolosha xaggaas jirtaa, laakiin dabagadiskay sameeyeen adduunyadan maalmaha ah ayaa sirtay oo istaxabuu alxayaata addunya cala alaakhira. Asalkeedu waxay ahayd an yastaxiba alaakhirata cala addunya, qofku inuu aakhiro doorbido oo addunyada uu ka doorto. Wa ana Allaha, arrinta labaad oo keentay gaalnimadooda, wa ana Allaha, wa bisababi ana Allaha Ilaahay laa yahdi inuusan hanuunin weeyaan Alkaafiriina gaalada Ilaahay ma hanuuniyo subxaana wa tacaala, ma hanuunayo, sababtoo waxaa laga daboolay qalbigoodii baa la dabasa arki doona. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeyaan dabaca allaahu Ilaahay uu xiray calaa quluubihim qalbiyadii baa laga xiray, wa samcihim wa calaa samcihim maqalyaalkoodii baa la xiray, wa absaarihim aragyaalkoodii baa la xiray. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alghaafiluuna kuwa hilmaamay weeyaan Ilaahay iyo aayatiinka dambe ayay hilmaameen. Sababaha keenay inay ridoobaan, inay gaaloobaan, waxaa ka mid ah sababahaasi gaalnimaday galeen darteed baa qalbigii laga daboolay. Marka qofku haddii qalbiga la daboolo, dabaca, dabaacadu waa tiimbaraha, Soomaaliga tiimbaraan idhahna. Qofku haddii waraaqda la tiimbareeyo oo la daabaceeyo, waxa weeyaan wixii ku jirana lagama soo saaro, wixii bana warqad kale lama geliyo, haddii kale waa faalisay noqonaysa. Daboolka Ilaahay tiimbaraha allana waaba ka qaalisan yahay, intaas waa ka khatarsan yahay. Yani waxa weeyaan gaalnimaa qalbigooda ku jirta soo maaha, gaalnimaday doorteen ayaa lagu tiimbareeyey, macnaheedu gaalnimadu ka bixi mayso, meeshaasay ku jira kula jira gaal ilahay ka dhimanayaan. Iimaanka oo ka baxsan markaa qalbigoodana soo geli maayo. Haddii Alla shayga tiimbareeyona cid fuuri karta tiimbareysa ma jirto subxaana wa tacaala. Marka qalbigooday u dhammaato, waa qalbi gaalnimo ku xidaysatay ee qalbigooda ma garanaysa ay gashay. Mujtamaca dadka qaybo kamid ah noocaas Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Xaqa ujeeda diida oo ka tegay baa Ilahay wuxuu gaarsiiyay inaysan dib usoo laaban. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeyaan dabaca allaahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu xiray calaa quluubihim qalbiyada. Qalbigu waxa waye meesha wax lagu kala saari jiray bay ahayd. Aaladaas waa ma shaqaynayso, waa kharibanta. Qalbi shaqaynaya ma aha, qalbi xaggaa la ujeeda ma aha. Wa calaa samcihim maqalyaalkooda Ilaahay waa daboolo, maqalkii waxay ay ku maqli lahaayeenna maqli maayaan, waxba ma gelayaan maarta. Wa absaarihim aragyaalkooda ay ku arki lahaayeen awoodda Ilaahay koonka iyo qudradiisa subxaana wa tacaala ay ku arki lahaayeenna araggiina shaqayn maayo. Yacni qalabkii hidaayada iyo hanuunka dhammaanteed waxa weeyaan ma shaqaynayo, waa kharibmo. Waxba maarta arag waa leeyihin, laakiin arag aan faa'iida lahayn weeyaan. Quluub waa leeyihin, waa quluub aan xaq gelin. Indhuhu awoodda Alla ma arkaan, qalbigu xaqa uma duleelo, araggii maqalkii khayrka uma maqlayo, sharta unbuu maqlaya, ma garanaysaa. Marka kooxdaasi waa la dabooleeya. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayagu alkhaafiluuna kuwa hilmaamay weeyaano, kuwa moog oo maaratay waxay moog yihiin wax alla wixii Ilaahay tusinaya subxaana wa tacaala. Marka waa khaafiliin. Insaanka waxaa jira hadduu waxyaalaha qaar gefo ama si u dhaadhaco, waxyaala inay baraarujiyaan ayaa dhicaysa koonkan maarta. Aayaadka Ilahi inuu maqlay baraarujiyaan, qudrada Ilahi inuu arko baraarugo ayaa dhici lahayd, laakiin kooxdaani ma baraaruginayso. Wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Musiibo kastoo dhacda, dhib kastoo yimaada, ma kacayaan, ma baraarugayaan. Ee waxa weeyaan khafle ay Alle awooddiis iyo qudradiis iyo xaqiis iyo cibaadadiis iyo aayatiinka dambe ay hilmaameen, hilmaankaas ku jira. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahay leeyahay kooxda noocan ku tilmaaman, laa jarama waxaa dhab ah, waxaa laa maxaalata ah oo muran aan lahayn, annahum ayagu fi laakhirati aayatiinka dambe hum ayagu alkhaasiruuna kuwa khasaare inay yihiin. Khasaaro ka weyna ma jirto, khasaaro laga kabto ma aha khasaarada aakhiro. Khasaarada adduunyada waa laga kaban karaa, laakiin khasaaro aakhiro cid maarata kasoo kaban karaysa ma jirto. Wa ulaa'ika hum alkhaasiruun baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Kooxdaas koox khasaartay adduunya aakhiraba waa kooxdaa weeyaan. Laa jarama, yani waxa weeyaan jarama soraba u sheegnay min aljariima, laga keena dembiga ayaa laga keena asalka. Marka laada naafiyada marka lagu daray dembi ma aha inay aakhira khasaaraan, sababto ayagaa mutaystay weeyaan. Wax jariimaa kama jirto arrintaas oo muran ma laha, saasoo loo leeyahay. Yani oo shay maarata hadda dhihi karayo waa lagu xadgudbo ma jirto inay aakhira khasaaraan. Maxaa yeelay aakhiraba way ka jeesteen Ilahay aayatiinkiisa marka ay ka jeesteen subxaana wa tacaala. Marka jariimadooda iftirada ay been abuurteen, gaalnimo oo qalbigoodii galay, adduunyo ay door bideen, iyo ma garanaysaa xaqii ay diideen, arrintaas dhammaanteed waxay keentay laa jarama annahum fi laakhirati hum alkhaasiruun, inay noqdaan kuwa aakhira khasaara ay maarta. Ilahay naga badbaadiya subxana wa tacaala. Qayb muuminiinta haddii la qasbay, laba qaybood ba u qaybsamaan waanagi niri. Qof waxa weeyaan waxay qaateen yani ruksadii, waa la qasbay, been hore xoogay u dhoodhoobay dusha sare, laakiin iimaankiisa qalbigiisu ku haystaa, jaanisna waa fiirsanaya. Kooxi markii la qasbay, arkay in la qasbay, isma dhiibine waaba qaxeenba, meeshii lagu qasbaya dhammaanteedba waa ka tageen.
Oo way qaxeen, Ilaahay dartiis bay u qaxeen. Suuraddan hadda waa suurad maki ah, waxay ka hadlaysaa hijradii ugu horeysa ee dhacda muslimiinta, oo guru koox muslimiinta ka mid ah dhibkii markay dul qaadan waayeen ayaa maarata Makaba isaga qaxeen, dhulka Xabashi ayay aadeen. Nabigana kula taliyey oo ku yidhi: ina fiihi malikun laa yudlamu cindahu. Saasoo kale hadalku nabigu ku yidhi maarata, fiihi malikun laa yudlamu cindahu, nin madaxa oo aan dadka lagu ag dulmin baa ayaa xukumee, ordaha maarata dhulkaas Xabashida oo haajira uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka kooxna waa haajireen, kooxna waxa weeyaan waa la ciqaabay aan haajiri karaynin, sida Bilaal bin Rawaxa iyo reer Yaasir, ma garanaysaa, qaarkoodna la dilay, qaarkoodna ma garanaysaa iska qaatay, ruqsada qaatay, noocaas bay u kala qaybsameen. Kooxdii labaad marka noo sheegaya ayuu ka qaxeen meesha ajirka ay leeyihiin. Uma dibadeed, yacni qasabkaas laysqasbay, lays ikraahayo dabadeed, ina rabbaka, adiga Rabbiga Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, liladiina kuwiibuu gacan siinayaa oo u hiilinayaa, haajaruu haajireen, min bacdi maa muddo dibadeed, futinuu la fidneeyey, markii diintooda loo yimid oo la qasbay, kooxdii qaxday oo haajirtay, Rabbi baa la jirankooda ah subxaana wa tacaala. Uma dabadeedna jaahaduu jihaadeen oo wasabaruu dulqaateen, ina rabbaka Rabbigaa min bacdiha, qasabkaa la qasbay iyo dhibkaa la dhibay iyo dhibaatooyinkaa loo geystay dabadeed, la kafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiim oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Kooxdaana waa kooxdii maarta haajireen. Hadday haajireen, waxa weye hijradu waa jihaad weeyaan, waxa weeyaan waa jihaad midka ugu daran, dhulkaaga ka qaxdo, dhulkaaga ka tagtid, sucuubaad iyo wadooyin dhul aadan martid, hada min ascab aljihaad weeyaan. Haddana sabar bay u baahantay, dulqaad bay u baahantay. Dulqaadkaasi oo duruufta adag oo ka hormara loo dulqaato, ilaa intaa dhammaanteed baa Ilaahay baa gacan siinayo, abaal marinaya subxaana wa tacala, abaalmar wanaagsan abaal marinaya leeyahay. Uma dabadeed ina rabbaka, adiga Rabbiga, nabiga lagu soo hadal qaadanaya calayhi salatu wasalaam, weyneyn la weyneynaya mawduuca, adiga Rabbiga liladiina kuwiiba u ahaaday, yacni liladiina haajaruu bita'yiidi waalnasri walthawaab. Liladiina maxaa laamta waxaa u jeedaa ayaga ayuu Ilaahay taageeraya, Ilaahay baa abaal marinaya, Alla ayaa la jirankooda ah. Liladiina kuwa haajaruu haajireen oo Xabasho u haajireen, min bacdi maa muddo dibadeed, futinuu la fidneeyey, ma garanaysaa maxaa loo fidnaynayay? Islaamkoodii baa rabaa in laga fidneeyo. Waxaa la doonayaa islaamka in laga bixiyo, in la qasbo, ma garanaysaa. Marka ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, fitnada waa fitnat lcadaab, waa la ciqaabay, waa la cadaabay, dhibaata loo geystay min bacdi maa futinuu. Uma dibadeedna jaahaduu way jihaadeen, jidka Ilaahay bay ku jihaadeen, oo wasabaruu way dulqaateen, duruufaha adoo ka yimid dhammaantood waa dulqaateen. Ina rabbaka, adiga Rabbigaa dhab ahaantii, min bacdiha, min bacdi hadi alumuur, arrimahan gadaasheed ama fitnada u celi, fitanta dibadeed la fidneeyey, lakafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan, raxiimun oo naxariis badan. Wixii dhaadhaco ka yimaadna Ilaah waa u dhaafaya subxaana wa tacaala, waana u naxariiso badan yahay. Ilaahay inoo dhaafo, Allahna inoo naxariisto subxaana wa tacala. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.